Xasan, garoonka goordhow waxaa soo gaaray heerar kala duwan leh, kuwaasi oo kusoo qulqulayo magaalada Kismaayo oo ay kaga qaybgalayaan shirweynaha mucaaradka, kaasi oo lagu wado 18-ka bisha magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland, caasimadda kumeel gaarka ah. Mucaaradka soo gaaray soo gaaray ayaa nagala socon doontaan warbixino oo la xiriira shirkan
Mucaaradku ku tilmaameen in looga tashanayo halkan oo ah magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo la filayo maalmaha soo aadan in xubnaha mucaaradku intooda badan ay shirar jaraa'id ku qabtaan, islamarkaana ay ugu dambeyn ka soo saaraan warmurtiyeed ay ku midaysan yihiin. Haddaba wixii ku soo kordha telefishinka Himilo ayaad kala socon doontaan wararkeena dambe. Cabdiraxiin Ibraahim, Kismaayo.